Maamulka la yidhaahdo Waqooyi Bari Soomaaliya oo Firdhiya lala hadlay. Maxaabiista Garaad mana soo qaban, xabsina ma geynin. Yani penal procedure lawga lagu maamula, lagu xukumayo iyo sababtu u xiran yahay caddeeya. Hadda ma caddayn karaan, sharciguu ku xiran yahay ninkan. Dowlad baa haysata, dowladdaasaa ka hadli karta. Dambiilayaal weeye, dambiye dagaal bay galeen qaarkood, maxkamadda dambiyada dagaalka faylashooda loo gudbiyey, waa wax la ogyahay. Arrinta halkaas gaartay marka laga wada hadlayo oo la leeyahay maxaabiis baa lasoo wadadaa la furayaa, maxaabiis waxyaabaha laisdhinac wado, waa in arrin maamulka Waqooyi Bari lagala hadlaa. Urur goboleedkana waa inuu joogo, even Soomaaliya keliya ma aha. Marka realityga waxaan ama qofkii dhibsanaya ha dhibsado. Soomaaliya dowladdeeda waxyaabaha qaarkood bay ku guuldaraysatay. Guuldarrada ku dhacday waxaa ka mid ah inay qabiil maamul ahaan ula macaamisho, ay tiraahdo fikirkoodaan ku ixtiraamayaa, ay maaragtay sympathetic u noqoto. Waa khaladaad ka dhacay waay. Marka sidaa daraaddeed haddeertana xeer jajab iyo bay ku socdaan Soomaalidu iyo wixii la dhihi jiray xeerkii qabaaliga: reer hebel waa gob, reer bahalka hebel waa nin goba, hebel si fiican buu u hadlay. I know, attention seekers waay. Waxyaabahaasaa lagu socdaa. Meeshaan massive destruction aa dhacay, burbur weynaa dhacay, dad baa la laayay, abwaanaa la laayay oo maaragtay 400 oo maxbuuso xabsiga ku jira ka qiimo badan iyo abayaasha haddii lagu soo daro. Ma aha sheeko caruureed, ma aha wax meesha lala soo fadhiisan karo, ma aha in la yidhaahdo odayaal baa ka hadlaya, simaa ka wada hadlay. Intaas waxaa dheer, odayaasha dhaqanka Soomaaliya ka yimi sumcad uma taalo Waqooyi Bari. Waa la ixtiraamayaa still oo waa odayaal dhaqameed, laakiin way yimaadeen iyadoo dagaal socdo oo madfac lala dhacay yimaadeen. Way tageen Hargeysa, tageen Xamar bay ku laabteen, way aamuseen, waxba ma sheegin. Waxay meesha soo arkeen ma sheegin. Wiil yar oo journalista yimaaday oo yiri waxaana ka dhacay, ICRC iyo hay-adaha yimaaday oo sheegay, record baa la hayaa, hay-adaha haya. Waxaan arrintan baaritaana la geliyey, wax alla wixii hub la isticmaalay meesha waa la hayaa raadigooda, meeshuu ka yimaada xataa waa la garanayaa, waddamada ka yimaadeen. Marka wax maaragtay qof intuu TikTok la yimaado uu dadka wuxuu doono u sheegi karo meeshaan ma yaalaan, meeshaan wax ka weyn ayaa. Maybe waa la dhihi karaa xaaladda hoos ha loo dhigo oo bal dadkan ciidankan soo fadhiya ha la kala qaado. Marka la kala qaadayo laakiin waa in documenti qoran uu jiro oo lagu ay ku celiyaan Burco, annagana aan kusoo celino Laascaanood. Intaa waa la samayn karaa oo waa wax horudhaca, Soomaalida waa codsan karaan, waa la qaadi karaa. Laakiin wax walba oo meeshaan dhacaya documenti iyo qoraal bay leeyihiin. Aniga maanta ma ihi nin raadinaya nabad oo gacan ku gabada, ma ihi. Ninka furintaas joogaan ahay, 500 kilometer technicada saas u dhigay. Ninkaas waxaan ahay baarlamaanka dhisanaya. Ninkaas waxaan ahay maamulkii canshuuraha, systemkii canshuuraha samaystay. Ninkaas waxaan ahay canshuurta qaadaya. Ninkaas waxaan ahay fangaraynaya 10,000 oo ciidan ah, 200 ku dhowaad oo baarlamaan iyo shaqaale ah, dhowr boqoloo maaragtay shaqaale dowladeed ah. Ninkaas waxaas fangaraynayaan ahay. Ma ihi nin maanta laba oday wax iska weydiin karaan, ma ihi. Marka waxa waaye dadkeennu reer Waqooyi Bari waxaan nahay dad fiican, dad Soomaalinimada aaminsan, dad dadka ixtiraama, dad dhaqan Islaam leh. Inta aan hadlayay one single been ah kama sheegin. Dadkooda iga horreeyay been ba sheegeen. Isimaa wada hadlay, saasaa lagu heshiiyey, bahalkii baa gashay. War annaga isimadan markii Laascaanood loogu yimi oo Garaad Kulmiye oo aa ogeydeen in uu ku lahaa sumcad weyn gobolladan oo dhiiggeenna uu kala badbaadiyey oo nala nasab ah oo nala qabiila, warkii aan u sheegnay waxay ahayd annaga waxaa na matala madaxweyne Firdhiye. Ifan Garaad Kulmiye Wuxuu awooday inuu yidhaahdo anaa dadkan garaad u ah, wuu ku hadli karaa afkooda, dhalasho ahaan, dhaqan ahaan, anything. Marka ha la iska daayo beenaha iyo waxa la sheegayo. Waa isdilnay niman yahow. Dad loo kala warramayo ma ahin, gacanteennaa isgaartay. Dad maanta isku hanjabi kara ma nihin, waa ishubsannay. Nalama kala dhexgelin, cidinama kala celin. Nin walba tamartiisa iyo tabtiisaa meel dhigtay. Marka qofka ilaa heerkaas oo kale aa isla gaartaan, haddii aad been sheegtid, waan hurday markii la isoo weerarayo kale, waxa waaye ciidanka dib baan u qaaday, waxyaabahaas aad ku sheekaysid, beenaalaa noqonaysaa. Waa isdagaalnay, meeshaas aan joognaa tabarta ku dhigtay, anna tabartayda halkaasay i geysay, ma soo dhaafi kartid. Yacni Soomaaliya uma soo socotid inaad ku biirtid, that is true. Anigana inaan Soomaaliya ka go'o oo qabiil yar wax la samaysto diyaar uma ihi. Marka warkaas sida tabletkoo kale u liqa, maskaxda ku dejiya. Dad waaweynna waa tihiin, beenta ka xishooda. Annaga isimada na matala ee halkaas tagay dhaqan bay ka wada hadli karaan. War Islaam baa la yahay, xaaladan ha la qaboojiyo, waa ka wada hadli karaan, laakiin iyagoo fariinta wadahi kula soo laabanayaan Firdhiya iyo Cow iyo ninkan fiqishiniga ah, odayga ah, magaciisa waa iga lumay, baarlamaanka bay balkeenayaan. Dowladnima annaga noo taalla meesha, ninkaas Hawiyaana matala oo ku hadli kara afkeena, oo maxaabiista ka hadli kara, oo ninkan Warsangeliya ka hadli kara, oo ninkan Dhulbahanta ku hadli kara. Dowladnimaa taalla meeshaan, laakiin not in uu isin maxbuus ka hadli karo. Marka dowladnimada iyo democratska la sheegana waa noocan, sidaa u faham. Soomaalinimo iyo multicultural haddii la rabana meeshanay ka dhacday, sidaas u fahma. Haddii la rabo gobonnimo iyo in Soomaalinimo la kala dadka la balkiyeyna, maalintii la marayay og uu ina Garaad Ismaaciil iyo ay lahaayeen iyo Soofe, labadaasaan arkay anigu meeshan yaan dadka shacabka halkaa yaan loo dhaafin. Gobonimadii ka dhacdayna taasaa la dhahaa gobonimada oo Soomaalida ay ka sheekeeyaan, taasna fahma. Marka kiniini ku liqo insha Allah. Intaasaan kaga tagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Thank you, Nadar, waa mahadsantahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Boqoradda awood dal qofba ka yar horreysay aad ku socotidee. Maxamed wuxuu yar.
Haa, waa joogaa, anigu waa joogaa, adeer dal qabsi.
Haye, thank you xabiibti.
Kuwina hal su'aal ma ku weydiiya inaad.
Haye, maxaa oo laakiin aan ku dhe hal su'aal waadna weydiin kartaa, dhib ma laha, laakiin dadka kale aan siina.
Dee 10 qof aa ku hadasheen, mayg baa wada qaadateen, haddana inaad dad kale usii dhiibtaa ma oo anna iska sii fadhiyaa, ma wax saxa idinla tahay?
Haa, waad ku qasban tahay because waad hadashaa, hadalkaaga waad qaadatay.
Waayo iska sii waan sii salaamayaa ee iska sii unsada inaad waan sii salaamaya.
Haa.
Oo sii haysaan, dood ma haysaan.
Oo qofka waqooyi galbeeda, waqooyi galbeed miya?
Waqooyi galbeed qolkiini raadso. Ha igu cabaadin.
Waqooyi galbeed Cararaysaa, markay hadlaan bay cararayaan, maxay noo sheegi karaan? Orod iska tagan.
Maasha Allah, Awdal qaf kusoo dhaweey Maxamed, aad ku
Miyaan idiin sheegay marka hore kol baa soo galo, waan degay.
Ha, kool waa kusoo dhawaad naga tagtay ta halkan uu nagu cabaaday reer cabaadaay.
Ha, sooniga idiin sheegay sharmasharihiinni iyo hawshiinni, ninka annaga wada doodna, doodaha wada qaadana. Markii baan idiin sheegay anu aan ninka ma fahmisaan, ma garata, oo doodiina ku socda oo dowladdiina duuliya, ma garata.
Sax, thank you.
Marka ku soco.
Thank you, thank you Garaad, waa mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo. Soo dhawaad, thank you maadeer xildhibaantii inta hadashay. Awdal qof kusoo dhawow, sharaf iyo karaama, welcome.
Horta ma lay maqlayaa? Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamay.
Si fiican awow lagu maqlayaa, soo dhawow, soo fiican.
Okay, xoogaa haddii uu guux uu ku bato gaadhigan ku dhex jiraa waan wadaa. Calaa kulli xaal dhammaantiin waan idin salaamay marka hore. Dee ninka odaygii igu horreeyey ee maaragtay aanu dee isxignay tolniimo.
Salaamu awow, soo dhawow.
Hadal waa dhameeyey, aniguna dee maxaan dhihi karaa? Talow qodobku muxuu ahaa maanta laga hadlayay? Anigu haddeer aaban soo galaya kuwinay.
Awow, waxaan ka hadlaynay maanta dadka negatiifka faafinaya, narratiifka faafinaya, ee cabaadaya shaashaduhu iyo daaqadaha saarana ka cabaadaya, ee qunuudaya maanta oo dhan dowladii, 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 dowladda waxbaan galabsan oon sameynin oo masaakiin halkaa joogto hadda raas socod barad ah oo yacni oo socota oo wax yara dhacaba gunuunacaya, qaylinaya, ooyaya oona aqoonin. Jaaliyadahana waxaan u farayaa, adeerow, awowow, jaaliyad kasta waxaan u farayaa Dadkooda ha qabsato dalka ay la joogaan, waa inay qabsadaan, waa inay insha Allah dowladdeenu ay ka soo hashay arrintaas. Dalkii dalka joogayna ee viewska raadinaya ee meediyaduun kaga dhegtay ee ninka wax duubaya, kaba soo qaad wiilka wax duubaya, waa inuu kamarada edit gareeyo, waa inuu ka jar wixii khaldan, wixii saxana kusoo raaciyo, wixii khaladkeenina inagu dhexdeena aanu fadhiisano, shir galno oo ka shirno oon is canaanano, hoos isku canaanano. Muush maahayn inaan baraha bulshada u sheegno, ilan yaad u sheegaysaa? Cadowgaagunbaad u sheegaysaaye, yaad kale u sheegi who?
Hadda kolley Ninkii odayga iga horreeyey wuxuu ka hadlay dadkan ka hadlaya waxaa soo gaadhay.
Aan one baynu nahay, we are not Awowo jifamanine, one baynu nahay Waqooyi Bari, we are one. Thank you, awowo.
Ma taas waa la ogyahay, taas waa la ogyahay. Waxa yaa kala qaybinaya horta? Taas waa la ogyahay in mid kaliya hatay Waqooyi Bari inay maaragtay dhaqaaqday, inaan la isku haysan, in muran ka jirin. Keliya maaragtay hadda maxaa lagu hadlayay? Dadkan sheeganaya Fly Dubai iyo Ethiopian Airline baa ogolaatay Somaliland in maaragtay EVC laga daayo, waxa inkaasay dee shubaan abtiyaashay kowdhe. Marka waxaasna wax maaragtay laga aqbalayo amase hadda inan baa ku jiray oo lahaa, haddaad doonaysa inaad runta ogaato waa inaad gashaa maaragtay aad dalbataa tigidh oo markaas Ethiopian Airline, markaasaad ogaanaysaa, waa runtii, markaasaad ogaanaysaa in EVC laga daayey iyo inaan laga dayn. Oo hadday Ethiopian Airline kugu xidho e-visa, dee waxaad arkaysaa EVC weli inuu shaqaynayo. Hargeysa markaad tirahdo Hargeysaan u socdaa, in lagaa daayo iyo in kale markaasaad ogaanaysaa. Dubay ayaan sii maraya oo Dubai Airline baan maaragtay, maxaa la odhan jira, Fly Dubai baan ka dalbanayaa ticket. Markaasaad ogaanaysaa in Hargeysa laga daayay iyo in kale. Runtu way fududahay sida maaragtay loo soo taabsado markaaba. Taa markaan ka gudbo, aan u gudbo maamulka Waqooyi Bari. Waqooyi Bari maasha Allah buu marayaa. Waa hadda dowladdii waa lagu dhawaaqay, maamulkii waa lagu dhawaaqay, waxaa noo dhima.
Boorama.